Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qabsaday mooshin la sheegay in laga keenayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa waxaa wada qaar ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa, iyada oo horeyna ay u jireen mooshinno hore oo lasoo hadal qaaday, inkastoo ay dhicisoobeen, muxuu kani kaga duwan yahay? Yaa wada? Xagee ku dambayn doonaa? Jaamac baa ila jooga oon arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaa. Maahan markii ugu horreysay oo intuu Xamse joogin la maqlo mooshin mooshin, laakiin inta badan mayn soo dhaafi jirin albaabada kan, laakiin sidaad moodaa inuu ugu yar duwan yahay. Bal soo dhawow, muxuu ahaa mooshinkan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mooshinkan xoogaa xalayna mar baan ka yar hadlay. Waa mooshin kooxo kala aragti duwan oo haddana hal ujeedo leh ay wadaan. Yacni waa kooxo isku raran ah, haddana kala raran oo kala dan iyo ujeedo leh, oo yacni qolo waliba qorshaheeday wadataa. Xildhibaanadu horta waa shiideen in dhawaale.
Waxlaaba ku dhacday.
Oo haa, wax badan baa maaragtay, yani maaragtay isdul fuulay, qaamo iyo deymo iyo waxyaalo fara badan baa jira. Xildhibaanadu marka maadaama ay shiideen in dhawaalana hoos u dhac dhinacyo badan leh oo dhinaca yani awooddii baarlamaannimo ama maxaan ku idhahda baarlamaanku ay wiiqantay, dhaqaalahoodii uu hoos u dhacay, culaysyo badan ay dareemayaan. Horta meeshan waxaa weeye waa shaqo abuur baa ugu muhiimsan.
Shaqa abuur.
Ha.
Marka ma iyaga abuuranaya?
Iyaga abuuranaya, dhaqaalay rabaan, sababtoo ah dee fadhiga 23-ka bishan loo ballansan yahay waa fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka uu ku xirmayey. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaguna waxaa weeye fursad bay u tahay in Xamse lagaga takhaluso. Doorkooday qaadanayaan, dhaqaalay ku bixinayaan, wax walbay awoodaan ayay samaynayaan. Xasan Sheekh laftiisa fursad bay u tahay oo sida aan filayo berrito waxaan isleeyahay waa maalinkii loo ballansanaa shirkii, maxaan ku idhahdaa, to madasha samata bixinta iyo nimanka iyo Xasan Sheekh ama adigu Villa Soomaaliya. Howlo badan baa marka Xamse galay.
Maxaa marka okay inta
Fursado aad u fara badan yaa galay.
Xamse.
Haa. Fursadaha sida uga dabaashana waa eegaynaa. Qolo walibana hadda waa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay in lagaga takhaluso xukuumaddan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse.
Waa tahay, waxaa tidhi kooxo kala dana ah oo kala ujeedahaya mooshinkan waday. Yay kala yihiin? Ujeedooyinka ay leeyihiin se maxay yihiin?
Waan kuu soo sheegay. Muhiimaddu way wejiye badan tahay. Waa dana dhaqaale. Xilligu waa gabagabo, wax waliba way isa soo afjareen, waktiguna waa cararayaa. Nin walibana wuxuu rabaa oo xildhibaana inuu xoogaa meesha wax ka helo. Waxa keliya ama hadda meesha keliya ama albaabka keliya ee la garaaci karana waa kan Xamse. Somaadan garan, halkaa dhaqaalaa ku jira. Dhaqaalaha marka siyaabo kala duwan baa loo helayaa. Qaar maamulada diidan Xamse yuu ka imaanaya dhaqaaluhu, oo tusaale ahaan Puntland iyo Jubbaland oo kale, si dagaalka Xasan Sheekh ay ugu maaragtaa sanbanaanaadaan oo ninkan ka soo horeeya Xasan ee wax walba le aniga hala weydiiye cunaha qabtay ee dhanna u diiday ay meesha isu dhaafiyaan, dhaqaalay ku bixinayaan iyagu. Xildhibaanada halkaa waxbaa ka soo gelaya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Xildhibaanada kale ee caadiga ah ee qaarkood wasiire yihiin, qaarna ay xildhibaano iska caadiya yihiin, ayaga naftirkooda meeshii dee haddii hawl bilaabato, xaraka xaraka laha baraka baa la yidhi mugta.
Waa saas.
Haddii waxoogaa wax la dhaqdhaqaajiyo, la liileejiyo, dee waxunbaa soo dhacaya.
Waa saas.
Soomadan garan, ayaga naftirkoodu la liijinta qayb bay ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisi Damu Jadiid miyaa la dhihi jiray iyo gruubyadii kale ee ay isku raraayeen.
Daljir oo kale.
Ha, ma waa badan yihiin, ayaa iyaguna kala taagan.
Khilaaf baa Ilaahay ku dhex tuuray. Nin waliba dan buu leeyahay. Meeshan masaalix iyo maxaanku idhaahdaa to danaa la kala eryanayaa. Ninna nin uma shaqaynayo, ninna nin maxaanku idhaahdaa to dulsaar kuma aha. Nin waliba wuxuu rabaa cadkiisa inuu goosto. Gruubkii Xasan Sheekh ay bahwadaagta ahaayeen, gaar ahaan kooxdii Daljir la baxday, ayaa iyaguna iyagoo isku duuban waxay hadda ku dhacsan yihiin Xamse iyo Xasanba. Wasiir Fiqi baa ka mid ah.
Waa gaashaandhigga isagu.
Wasiir Fiqi wasiirka gaashaandhigga weeye. Laakiin de isagii Xasan waa isku dhaceen, arrinta gadaal la isugu dhacay. Waxba laysuma reebanin.
Sar isku dhacayna.
Yacni howlaha dee ninba dhinac ka istaagay. Fiqi waxaa la yidhi intaad gada aado waxaad hoos tegeysaa ninka la yidhaahdo Janan. Anaa wasiirkii gaashaandhigga ah, sargaal maxaan nin hadda un la magacaabo xitaa aan digreeto ku magacawnayn, yacni hoosta oo wax allaaliya wixii ciidan isaga hoos gee ma aqbalahayo yidhi, halkaasaa la isaga dhacay. Dabcan xurguf hoose oo qarsoonaydna way jirtay. Gruubkaas marka Daljir la yidhaahdo oo iyaguna kooxo kale soo abaabulay, Daljirkuna waa niman waxa weye abaabulka ku fiican weeye iyo maxaan ku idhahdaa to wax iska dhicinta, ayaa safka hore ku jira marka oo doonaya in ay Xamse kaga takhalusaan, Xasanna meel cidlaa ay soo istaajiyaan. Hadda waa la isla socdaa, ogow, Xasanna tan ma diidana, waa isaga naftirkiisa fursad baa uga soo baxday.
Ma in Xamse la tuuro?
Ha. Sida uu u arko, sida isagu uu arko.
See fursad uga soo baxaysaa?
Aan horta ku horeyno nimankan.
Nimankan Daljira.
Ha. Kooxdan Daljir waxaa weeye waxaa jiray heshiiskii iyaga iyo dee ay gelayeen Xasan Sheekh 2022-kii in ilaa saddex wasiir ay helaan magacooda oo yacni maxaan ku idhahdaa ku yimaada in la helo, beelahay dooniba ha ka yimaadaan. Dabcan wasiiradii waxay dhaafi waayeen ninka la yidhaahdo Fiqi. Kolba Fiqi unbay isugu celceliyeen, mar arrimaha gudahay ka dhigeen, mar arrimaha dibadday ka dhigeen, marna gaashaandhigga. Saddex wasiir waa haystaan bay yidhahdeen.
Ee Daljir.
Ha. Dee saddex wasaaradood waaweyn baa laydin magacaabay.
Fiqi Marka copy paste laga dhigay.
Ha. Kuwii kale waxaa la yidhi dee wixiini Fiqi baa maaragtay yaa ku jooga. Waa qanci waayeen. Hawsha marka hadda taagani waxay soo bilaabatay muddo ka hor, xilli ra'iisul wasaare Xamse uu isku shaandhayn sameynayay ayaa xubno ka mid ah kooxdaasi waxay yidhaahdeen waa in lagu soo daro golaha wasiirada. Wasaaradihii way jaan go-an yihiin oo maxaan ku idhahdaa waa wasaarado yacni dee xadaysan. Xasan Sheekh bay u tageen. Xasan Sheekh Xamse u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, dee hawshan yaa inoo taalla, waxaan rabnaa marka wasaaradahan kale maadaama dadkoodii ay wada joogaan oo meesha ay ka wada maaragtay dee muuqdaan, wasaarad cusub waxaad u samaysaa ninka la yidhaahdo Saabir."
Saabir Shuuriye.
Saabir Nuur Shuuriye yidhahdaan jeclaa. Waa sida xogtu sheegaysa.
Wasaarad cusub loo sameeyey.
Wasaarad cusub keligii u samee.
Hay, marka waa shaqo abuur.
Yaa, waa shaqo abuur. Xamse arrintii waa diiday.
Hay, muxuu ku diiday?
Wuxuu ku diiday, wuxuu yidhi waxaanay way fatahaysaa buu yidhi. Haddii aan ninkan u samayno dee amba kuwaa farqaha igu dhegan, anna waa inaan wasaarad kala samaysto.
Kolba haddii Saabir loo sameynayo.
Haddii Saabir loo samaynayo, kuwa Saabir ka muhiimsan yaa amba ii jooga.
Marka annaga samaysta.
Marka anna waa samaysanayaa dee. Hawshii waa laysku fahmi waaye. Waa la kala dhaqaaqay. Shib baa la yidhi. Shibtii maantay soo gaadhay marka iyo maalmihii ugu dambeeyey dastuurka. Jaaniskan ayaa marka Saabir iyo kooxdiisu ay ka faa'iidaysanayaan wakhtigii oo gabagaba ah oo wax waliba isku dhammaadeen. Maxaan ku idhaahdaa hawshii oo hadda adag oo Xasan Sheekh uu maaragtay taagan yahay meel yacni maaragtay aanu ka noqon karin, meeluu joogana aysan jirin, fursadahana laga wada faa'iidaysanaya.
Waata xildhibaan Sanyare kol qoraalkiisa waad aragtay, 120 baa saxiixday buu yidhi, wixii kale ee saxiixayana anaha ila soo xiriir buu yidhi. Xildhibaan kale oo isagana Kooshin la yidhahdo waraysi bixiyey, Xamsiyi xukuumadda waan ridaynaa buu yidhi. Marka la fiiriyo bal mooshinno horena waa jireen oo la sheeg sheegay laakiin aan taaba gelin. Maxay marka mooshinkan uu kaga duwan yahay kuwii hore?
Mooshinkani wax badan kagama duwana kuwii hore. Muhiimaddu dhaqaalaa la raadinayaa. Xildhibaanadu qaar dhul bay rabaan, qaar lacagay rabaan, qaar waxay rabaan xilal bay rabaan.
Xilliga la joogana waa dabayaaqo, waa la daba goosanayaa. Marka hantidii ummadda iyo dowladnimadii Soomaaliya ayaa la daba goosanayaa mooyaane, xildhibaano muwaadiniina oo dalkan masaalixdiisa iyo danaha dowladnimada Soomaaliya ka fakeraya oo leh kooxdan way ku tunteen dowladnimadii ah laga maaragtay qabto ma aha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waa koox yacni eeg, haddii ay wanaag u jeedaan oo ay ka shaqaynayaan yani dowladnimada Soomaaliya iyo sidii ay horey ugu socon lahayd oo ay wax uun u hagaagi lahaayeen, waxay ka bilaabi lahaayeen Xasan iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe yay ka bilaabi lahayen, laakiin kana ugu nugul.
Xamse.
Ha.
See u nugul yahay?
Kana Waa nominated.
Qof soo magacaabay.
Waa qof lasoo magacaabay oo aan ku imaanin doorasho. Kan kale Xasan Sheekh haddii ay aadaan, waxaa weeye dee meel uma uu socdo oo maxkamaddii ama maxkamaddii dastuuriga ahayd ee awoodda u lahayd eedeymaha iyo soo jeedinta xildhibaanada in ay, maxaan ku idhahdaa, dhegaysato oo ay qaado, maxaan ku idhahdaa, mooshinka oo ay kadib qiimeyn markay ku samayso iyadu ka go'aan gaari lahayd yaan jirin. Waana midda madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed uu ka cararo. Yacni waa dal aan awooddiisu isu dheelitirayn oo qofka yimaada Villa Soomaaliya uu sida uu doono yeelo. Kana marka ugu fudud markii si dhaba loo hadlahayana waa ka ugu fiican maanta xilalka dalka Soomaaliya dadka haya, min agaasime ilaa iyo ka ugu hoos, ka ugu sarreeya, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya.
Ka ugu
Xamse waa qofka marka laga hadlayo Soomaalinimo, daacadnimo, iimaan, musuq maasuq, waxaas oo dhan marka la fiiriyo waa qofka ugu wanaagsan wey. Waa qof aan shilin lacaga maanta lagu sheegin karin oo la dhahayna waxbuu xaday oo aan tuug ahayn. Soomaadan garan, waa qof yacni heerka dooniba ha ka gaadhee wax uun wanaag ah oo soomaalinimo ah ay ku jirto. Isagaasaa haddana la rabaa in lagu baxo. Aniga naftirkeygu waa rabaa in lagu baxo.
Adaa raba?
Aniga qudha dee maxaa dhacay? Soo Xasan markaa soo Xasan soo sanbanaa inuu wanaagsan, wanaag lagama shaqeynayo.
Marka Ku kalun baa la keenayay.
Dee haaya, wanaag lagama ku bahalaho Xasan ay isla wareeraan baan rabaa, sababtoo ah bahal bahal baa loo geeyaa. Qofka aan xishoonayn, qof aan xishoonayn baa la dulgeeya. Qof islaam oo Ilaahay ka yaabahiyo oo wax diin iyo akhlaaq iyo wana ay ka muuqdaan, qof bahala lama shaqayn karo. Marka waxaan rabaa anugu wax kale ma rabee, qof ay Xasan isfahmi karaan oo ay wax kala goosan karaan oo cadkiisa dhacsan kara oo maxaan ku idhahdaa wixiisa dhinaca ka wala, ilaa xaaraantii waa la wada boobayaa moogta. In kan marka markhaatinimadan u diidaya, sababtoo ah su'aalaha akhre la weydiin doono waxaa ugu badanba maamulkan isagu uu hadda ra'iisul wasaaraha ka dhibka ka dhacayo oo dhan qayb buu ku yeelanaya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in hawshan marka dhinacyo badan laga fiiriyo aysan iila muuqanin in ay ka duwanaan doonto tii hore, sababtoo ah isaga naftirkiisu waa harjadi oo meesha waa isku celin. Sababtoo ah rag buu iska celinaya in cadow bannaanka uu oogu dhaco ma uu rabo. Xasan Sheekhna dantiisuu wataa, isaguna dantiisuu qabsanaya. Kadib meesha adu waxbaa la kala wadaya, waa la kala tuuraya, way isku dhammaan doontaa. Xoogaagii lacagaha ahaa ee uu keedkeedinayay unbaa laga kala qaadan.
Maadaama marka Jaamacow, rag Xasan ay isku dhinac ahaayeen ama isku ay maarata isku khaanad ku jireen ay hadda hawshan wadaan, dadka qaar waxay u arkaan inuu ka duwan yahay mooshinadii hore uuna dee halis gelin karo xukuumaddan. Marka aragtida adiga kuma muuqata miya?
Dabcan way ii muuqataa. Xasan horta dan baa ugu jirta inuu Xamse meesha ka baxo, sababtoo ah markii Xamse meesha ka baxo, Xamse wuxuu sii joogi in muddo ah oo uu maxaan ku idhahay meesha sii fadhiyi isagoon ra'iisul wasaare ahayn, laakiin nooc kusima ah yuu sii ahaan. Xasan ra'iisul wasaaraan raadinayaa buu leeyahay. Intii Rooble la raadinayay in ka badan ba yuu hadduu raba qaadani. Markuu waqtigu gaba haahe ii kaadi yalkadiisa ee qofkii raba ha sii joogo.
Marka Xamse masi joogaya ku-xigeenka
Waa fursadda Xasan u muuqata dee. Xasan markuu ra'iisul wasaare keeno kale, ra'iisul wasaarihii kale in yar baa u dhiman, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood baa u dhimanaanaysa ugu badnaan. Shantaa bilood markii la ra'iisul wasaare la keeno, Xasan wuxuu dalban yani muddo kordhin, sababtoo ra'iisul wasaarihi waa cusub yahay, hadda kama gaadho. Maxaan ku idhahdaa, waa in wax wakaa mucaaradkii iyo wixii iyo arrimihii oo dhan ayaa Xasan waxaa u muuqata fursad uu kaga dhex dhuuman karo Oo ah in ra'iisul wasaarahan la eriyo, mid cusub la keeno, kaa cusub uu yidhaahdo xilligan waxba kuma qaban karo, oo waa la isqabsan, waa la murmi, mucaaradku way dagaalamay, dowlad goboleedyadu way dagaalamay. Markii laysku wada yimaado, wuxuu leeyahay waxaan rabaa 2 sano oo muddo kordhin.
Farmaajo laga diidaa dee.
Haahe, oo haakan waa Waa la ismar, maya, ciidan badan buu samaystay.
Caasimadda u helin. Farmaajo ciidan u lahaa.
Maya, ciidanka Farmaajo ciidan qorshe dowladeed ku socday ahaayeen.
What?
Kan maleeshiyaad baa u jooga, maleeshiya beeleed baa u joogta. Maleeshiyadaasuu soo dhoobaya meesha oo beebeeyadii dowladda wadata. Soomada garan, qasab waxay noqon marka in meel dhexe la isugu yimaado. Mucaaradku waxay dhihi waxba kuma qaban karno, hal maalin ah kuma darayno. Kan ra'iisul wasaaruhuna wuxuu dhihi intan doorasho laguma qaban karo, guddigii doorashada waa in la kala diro, guddi cusub la keeno, waxaa kale waa in la keeno, sidaa waa in la yeelo, dastuurkii waa in laga noqdo, dib waa in loo noqdo, 2 sanaan u baahannahay buu leeyahay. 2 sano markuu qabsado, ilaa Xasanna waa daba taagan yahay moogta, waa la isla wadayaa hal sano ugu yaraan. Xasan shidaalkii Turkigu soo saarahay yuu sugayaa. Ciyaar ciyaarna ma rabo shidaalkaas inta Turkigu qodo isagoon wax ka qaadan inuu meesha ka baxa ma rabo. Dhibka ugu badan iyo khasaaraha iyo kadeed kasta oo dhacaya waa in meeshaa nacfi ka soo gaadho, nacfigaasuu sugahayaa. Inta ka horeysa inuu dhimanayo in kalena kama warqabo.
Waxaan rabaa mooshinkan xee ku dambeyn doonaa?
Mooshinkan aniga sida ay iigu muuqato, Maxamse dagaalan oo isagu yacni maxaan ku idhahdaa iskii u howlgal, mise siduu uu sheegayey intuu xoogaa dib isugu noqday yidhaha jannaan doonayaa, hadduu dhaho jannaan doonayaa waxooda ha walaaqdaan, wuu iska tegayaa. Hadduusan janno rabin laakiin wuu ku dagaalamaya, wuuna isdifaaci karaa, lacagna wuu hayaa, yacni maxaan ku idhahdaa dad la shaqeeyana waa helayaa. Xasan Sheekh Maxamuud inta sida hadda ay ii muuqato iskuma dayayo inuu difaaco iyo in uu dardargeliyo bahalka, banaanku ka istaagi isaga iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobaba bannaankay ka istaagi, way isku dhowrani. Markii la eriyo Xasan Sheekh Maxamuud, fallaadh baa horta ka fuqaysa oo fursad uu dadka kula meeraysto yaa u soo baxaysa. Ra'iisul wasaaraha magacaabi uu mahayo, maalinba waxbuu sheegay, bil baa la rabaa in lagu soo magacaabo, soo ma aha? Cudurdaar buu la imaan, haddana cudur baarlamaankina waqtigii waa ka dhacay, dib dambe isuguma imaanayo. Waxaa la geli marka heshiis siyaasi ah la geli. Waxa uu rabana waa heshiiskaa siyaasiga ah waaye. Meesha uu u socdo ee uu doonayo in uu maxaan ku idhahdaa jaaniska ka helo waa heshiiskaa siyaasiga. Dabcan Xamse waynu dhowri doonaa, laakiin u malayn mahayo marka la fiiriyo hadda sida ay wax yihiin in uu gacmaha sii daysanayo, u malayn mahayo. Ee waxaan is leeyahay wuu rafani. Rafashadaas xildhibaanadu lacag bay doonayaan, waxbay doonayaan. Mid maxaan ku idhahdaa haddii uu dhinaca Xasan Sheekh taageero ka helo iyadoo iska fududa, haddii kale waa inuu isaguna dadka u dhaco oo u boobo oo uu xildhibaanada qaarna xoola siiyo, qaarna maxaan ku idhahdaa uu xilal u magacaabo, qaarna uu ballanqaad beena u sheegay, qaarna uu u hanjabo. Daa qaar badan oo Soomaalida arag hadda wasiirada ah oo wada hanjabahayo oo maxaan ku idhahdaa xildhibaanada u digdigle. Tada kale xildhibaanadan hadlayaahi waa iska waa maafiya wey, ma aha yani xildhibaano mas'uuliyiina ma aha.
Maxaynu ahayn?
Yani waxaysan u ahayn, maxay soo qabteen? Eg, maxay soo qabteen?
Maxaa la rabaa inay qabtaan?
Yani xildhibaanadu in baarlama kow xilliyadii hawsha adag ay socotay codkan maanta ay la soo baxayaan inay la soo baxaan bay ahayd. In xilliga iyada ah ay go'aamo geesinimo leh qaataan oo khaladaadka jira ay kaga hortagaan bay ahayd. Hadda keliya waxa ay doonayaan waa xoolo, waa nacfidoon iyo qaar shakhsiyad nacayb uu ku jiro iyo qaar maxaan ku idhaahdaa janis meesha ka meeshan. Muhiimaddu waxa ay tahay nin waliba duruuf iyo dan gaara ayuu uga faa'iidaysanayaa mooyaane wax meeshan yani wanaag iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo la raadinayaa ma jirto. Xasan Sheekh iyo kuwa mooshinka wada iyo Xamse shalay isku mid bay ahaayeen. Maanta fursad baa la yaa maaragtay la gaadaya, jaaniska laga wada faa'iidaysanaya, waa la isdaba goosanaya. Hadduu dabagoosigaa ku baxana nasiibkii, hadduu ka badbaadana nasiibkii.
Aad baa
Laakiin hala tuuro oo maxaan ku idhahdaa mid qalad ah oo Xasan Sheekh maxaan ku cunaha u fadhiista Sidii maxaan ku xiiran oo kale.
Hala keeno.
Hala keeno. Roonigaas aan dhihi lahaa hala keeno anigu weliba.
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.